Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo diiday xil culus oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu u magacaabo, iyo Madaxweyne Xasan oo qorshe cusub ka damacsan Somaliland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo diiday in Muqdisho uu yimaado, taasoo keentay in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada loo wareejiyo magaalada Garowe. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey in qorshaha hadalkiisa uusan ahayn Koonfur Galbeed ha la weeraro. Dhalinyaro Soomaaliya oo arrin lagu qiyaamay darteed ugu jira xabsi ku yaala dalka Niger. Maxkamadda ugu sarreysa Kenya oo Raila Odinga u fasaxday dib u eegista qalabka codadka doorashada, iyo William Ruto oo dharbaaxo kale ku dhacday, iyo gantaalkii Maraykanka uu siiyey Ukraine ee loo heesto inuu bedelay jihada dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday xil culus oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu u magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya qof miisaan culus leh, xilal sarena dalka kasoo qabtay, oo uu doonayo inuu u magacaabo ergeyga madaxweynaha ee wadahadalada Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayay qof howshaasi mas-uuliyaddeeda qaadi kara, maadaama uu ku wanaagsan yahay arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu kasoo shaqeeyey deegaanada Somaliland intii uusan dalka ka noqon ra-iisul wasaare. Maxamed Xuseen Roble ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga cudur daartay in xilkaasi uusan qaban karin, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore aysan u muuqan wax horumar ah oo hadda laga gaari karo wadahadalada labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in marka hore cadaadiska dowladii Farmaajo ay saartay Somaliland uu meesha ka saaro, kadibna uu ka shaqeeyo isku soo dhowaanshaha labada dhinac. Xasan Sheekh ayaa dadka u dhow waxay sheegeen inuu doonayo in dib loo bilaabo wadahadalada labada dhinac, waxaana uu codsaday inuu martigeliyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Xuseen Roble ayaa nasiino ku jira, waxaana la fahamsan yahay in xoogga uu saarayo xisbi siyaasadeed aada u weyn uu doonayo inuu samaysto marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirsato 2 sano, waxaana xisbigaasi u badnaan doonaa wasiirada saaxiibada dhowla ahaa oo qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in xukuumadda Xamse lagu soo daro, oona loo aqbalay dalabkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu diiday in Muqdisho uu yimaado, taasoo keentay in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada loo wareejiyo magaalada Garowe. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in shir ay isugu yimaadaan dhowaan magaalada Garowe, waxaana xoog cusub oo la helay ay sheegaysaa in shirkaasi markii hore qorshaha uu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in Muqdisho uu yimaado. Lawreedi ku dhow Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo waqti u dhow uusan diyaar u ahayn in Muqdisho uu tago. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu weli aada uga caraysan yahay dowladda federaalka in xil wasiir ay u magacaawday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, taas oo la sheegay inuu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyey magacaabista Robow, Laftagareen ayaa xiriir dhow la samaystay dowladda Etoobiya oo sidoo kale aysan isku fiicnayn oo dowladda federaalka, isagoo tegay Addis Ababa iyo Jigjiga, sidoo kalena saraakiil Itoobiyana ku qaabilay magaalada Baydhaba. Shirka ka dhacaya magaalada Garowe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu ku xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamulada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaalka dhana Shabaab. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqda in dagaal siyaasadeed ay u bareereen kadib markii ay qaadeen tallaabo xiriirka ee wada shaqaynta ay ugu jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyo horey loo gaaray. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi ay bilow u tahay kuwo waaweyn oo ka soo socda dhinaca maamul goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay.
inay dib uga gurteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyey qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilal sare oo muhiima, iyagoo eedo badan ka sheeganaya dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Eliyaas Cali Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey buuq iyo khilaaf ka dhashay khudbad uu dhowaan ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, taas uu kaga hadlay arrimaha Koonfur Galbeed. Eliyaas Cali Xasan oo hadda khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in keliya khudbadiisa uu kaga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda degmada uu kasoo jeedo ee Buur Hakaba oo go'doon ugu jirta Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegay inuu soo jeediyey in degmadu ay hesho maamul wanaagsan oo ku yimaada doorasho, taasina uu xaq u leeyahay maadaama ka wasaarad ahaan ay hoos tagaan arrimaha maamulka iyo daadejintooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hadalkiisa la siyaasadeeyey islamarkaana si kale loo dhigay, waxaanuu beeniyey in weerar uu ku ahaa dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in raaligelin buuxda uu siinaya cid kasta oo dhibsatay hadalkiisa, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dhalinyaro Soomaaliya ayaa arrin lagu qiyaamay darteed ugu jira xabsi ku yaala dalka Niger. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsi ku yaala dalka Niger ayaa soo saaray qayladhaan ay u dirayaan madaxda dowladda Soomaaliya kadib markii ay la soo xiriireen warbaahinta. Dhalinyaradan oo tahriib ahaa ayaa lagu qiyaamay warqado lagu dhoofinayay, waxaana hadda dowladda Niger ay u xiran yihiin muddo 5 bilooda. Xamza Cabdi Xuseen oo ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA da waxa uu ku faahfaahiyey sababta loo xiray, isagoo codsi u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamza oo ka mid ah dhalinyarada ku xiran dalka Niger sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagay, kadibna loo sheegay in kiiskooda uu fudud yahay, balse ay xabsi kusii jiri doonaan ilaa inta laga soo qabanayo raggii warqadaha u sameeyey, kuwaasoo dalka isaga cararay. Dhalinyaradan ayaa sheegay in muqallaskii uu sameeyey warqadaha uu sheegay in waraaquhu ay saxan yihiin oo hanaan sharciya oo u soo maray, balse dowladdu ay sheegtay in aanay sax ahayn. Dhanka kalena, maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa Raila Odinga u fasaxday dib u eegista qalabka codadka doorashada. Toddoba garsoore ayaa maanta bilaabay fadhigii ugu horreeyey oo gogol xaaru ah dacwadda la doonayo in lagu baabi'iyo oo doorashadii la shaaciyey inuu kusoo baxay William Ruto oo loo doortay madaxweynaha Kenya. Maxkamadda ayaa sidoo kale laashay saddex dacwood ay ku jirto dacwad ka timid Ruto, kuwaasoo lagu doonayay in ururka qareennada Kenya laga hor istaago ka qaybgalka dacwadda. Maxkamadda ayaa soo saartay sagaal qodob oo qaabeyn doona go'aanka ugu dambeeya ee la gaari doono 5ta bisha Sebtembar. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreeya Kenya ayaa ku amray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii xuduudaha inuu u fasaxo wakiilada xisbiga musharax madaxweyne Raila Odinga in kormeer ay ku sameeyaan xog keediyaasha kombiyuutarada loo isticmaalay gudbinta tirinta codadka iyo keydintooda. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in muddo 48 sac gudahood baaris iyo dib u tirin lagu sameeyo 15 xarun codbixin, taasoo qayb ka ah diidmada doorashada uu ka gudbiyey Odinga, kadib markii Wafula oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada uu shaaciyey in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu ku guulaystay doorashadii la qabtay 9kii Agosto. Guddoomiyaha maxkamadda Martha Koome ayaa fartay madaxa booliska in si wanaagsan uu u sugo amniga wakiilada intay socoto hawsha kormeerka oo ka dhici doonta meel aan la shaacin. Toddobada qaadi ayaa dhagaysan doona dacwadda la xiriirta doorashada madaxtinimada Kenya. Dhagaysi hordhaca ayay maxkamaddu samaysay, waxayna waqtiyeysay dhagaysiga doodaha xisbi kasta iyo wakiiladiisa. Raila Odinga ayaa diiday natiijada doorashada, isagoo sheegay in ku dhawaaqista xilka uu ku guulaystay William Ruto ay ahayd mid sharci darro ah, taas ugu cuskaday kala qaybsanaanta guddiga doorashada iyo in Wafula uu ku guuldaraystay in sharaxaad uu ka bixiyo siday ku timid tirintii ugu dambeysay. Wafula Chebukati waxa uu shaaciyey in Ruto uu ku guulaystay codad gaaraya 7.1 milyan, halka Odinga uu helay 6.9 milyan oo cod. Dhanka kale, maxkamadda ayaa diiday codsi uu gudbiyey madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. Waxa uu codsaday in lix ka tirsan xubnaha guddiga doorashada laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha. Markana, gentaalka Maraykanka uu siiyey Ukraine ee loo haysto inuu bedelay jihada dagaalka.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay gentaalaha HIMARS inay bedeleen jihada dagaalka ka dhanka Ruushka. Gentaalkan uu sameeyey Maraykanka ayaa loo adeegsaday bartilmaameedyo badan oo Ruushka uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin xarumaha taliska ciidamada ah iyo baqaarada hubka. Sidoo kale waxaa gantaalkaasi loo adeegsaday bartilmaameedyo ay ka mid yihiin buundooyin ay adeegsadaan ciidamada Ruushka oo marin u ah magaalada Kherson ee Ruushka uu haysto, oo ay Ukraine isku dayeyso in dib ay usoo ceshato. HIMARS M142 waa gantaal uu xambaaro gaari shantan qaada, waxaana nidaamka HIMARS uu si degdega u ridi karaa lix gantaal oo la hagayo. Gantaalkan cusub ee lagu hubeeyey Ukraine waxa uu awood u leeyahay 80 kilomitir inuu wax ku duqeeyo, taasoo ka dhigan inuu laba jibaar uu ka dheereeyo gantaalka Howtowser oo Maraykanka horey uu siiyey Ukraine. HIMARS waxa uu sidoo kale ridi karaa gantaal socon karaa masaafo dhan 300 kilomitir, inkastoo Maraykanka hubkaasi weli Ukraine uusan siinin. Masaafada 80 kilomitir uu gantaalka HIMARS u soconayo waxa uu la mid yahay gantaalka Smerch ee Ruushka uu leeyahay. Ha yeeshee waxa uu kaga duwan yahay gantaalkan in lagu hagayo GPS, oo waxaa si fudud loola socon karaa bartilmaameedka loogu talagalay ilaa uu ka gaaro. Professor Phillips O'Brien oo jaamacadda St Andrews ka tirsan waxa uu sheegay in gantaalka HIMARS markiisii ugu horreeyay gudaha Ukraine laga isticmaalay dabayaaqadii bishii Juun, waxaana gantaalkaasi markii ugu horreysay lagu beegsaday talisyada ciidamada Ruushka laga amro oo ku yaala bariga Ukraine. Ukraine waxay haatan qorsheynaysaa in gantaalka HIMARS ay u isticmaasho dhammaan talisyada, saldhigyada iyo goob kasta ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Ukraine waxay ku doodaysaa duqaymo ay u adeegsatay saldhigyada Ruushka oo ku yaala Lencheniski inay ku dileen in ka badan 200 oo askari oo Ruusha. Maraykanka waxa uu sheegay dalka Ukraine inuu gaarsiiyey 16 ka mid ah nidaamka gantaalada HIMARS oo ka mid ah heshiiska iskaashiga amni ay Kiev la gashay oo ay ku kacayso 9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Halka Doctor Marina Myron oo ah qabiir dhinaca dagaalada oo ka tirsan King's College London ay aaminsan tahay waxtarka iyo waxyeelada gantaalka HIMARS uu leeyahay in la buunbuuniyey. Ruushka waxa uu diiradda saarayay sidii uu burburin lahaa nidaamka gantaalada HIMARS-ka laga soo rido tan iyo markii gantaaladaasi la gaarsiiyey jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ciidamada Ruushku marar badan ay sheegeen inay burburiyeen in ka badan 100 ka mid ah nidaamka gantaalada, inkastoo aan lahaynin wax caddaynayo sheegashada Moscow. Ruushka inuu si fudud u burburiyo gantaalada HIMARS waxaa ku adkaynaya gantaalka oo ah mid dhaqaaqa oo aan hawada laga arki karin, oo diyaaradaha Ruushkana aysan si fudud u bartilmaameedsan karin. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo.